Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, koorsadeenii ee barashada korontada ee Neqo Korontiiste. Waxaa qaadanaynaa cashirkeenii lixaad, cutubka labaad ayaana bilaabeynaa. Cutubka labaad waxa uu ku saabsan yahay astaamaha korontada ayuu ku saabsan yahay, korontada iyo astaamaha ay leedahay. Astaamaha korontada laba qeybood ay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa Ohm's law, qeybta labaadna waxaa loo yaqaanaa Joule's law. Marka qeybta anaga qaadanayna marka waa Joule's law ayaa loo yaqaanaa. Astaamo kalena kule way jiraan. Astaamaha korontada marka la lahayo, marka waxaa loola jeedaa fiiladaasi korontada ku shaqeynaysa ayaa dhexdeedii waxyaalaha ka dhex dhacayo ama astaamaha ay leedahay. Astaamaha korontada marka waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex qeybood ayay ka kooban tahay marka la joogo Ohm's law. Ohm's law marka la joogo ama sharciga Ohm marka la joogo, astaamaha korontada waxay ka kooban tahay ilaa iyo saddex qaybood ay ka kooban tahay. Saddex qaybood oo kale ah: qaybta koowaad waxaa loo yaqaano voltage, oo ah awoodda korontada ama xooga korontada. Qaybta labaad oo loo yaqaano current, oo ah qulqulka korontada, iyo qaybta saddexaad oo ayadana loo yaqaano resistance, oo ah caabiga korontada. Marka saddexdaasiba waxay ka dhex dhacaan fiilada dhexdeeda ayay ka dhex dhacaan. Sawirkan meesha kugu muuqdo hadda waad arkaysaa. Sawirkani waxaa loola jeedaa fiiladii waaye. Hadda midaani madow waa fiiladii, qaybtaani marka waa fiiladii. Fiilada waxaa dhex maraayo current-yaa dhex maraayo oo ah qulqulka. Qulqulkaasi waxaa soo riixayo oo inuu xoog u socdo oo sababayo ninkan loo yaqaano voltiga ama awood ayaa sababayso inuu qulqulka si xoog ah u socdo ama korontadaasi awood yeelato. Caabiga oo ah fiilada ama dahaarkana waxay isku dayeysaa inay qulqulkaasi ay gaabiso ama qulqulkaasi oo ay yareyso. Sidaas darteedii mar walba marka caabiga waxa uu lid ku yahay qulqulka iyo awoodda ayaa uu lid ku yahay. Wuxuu isku dayayaa marka inuu korontadan oo uu xijiyo, korontadani oo uu haa ayuu isku dayayaa. Marka ninkani waa qulqulkii, ninkani waa caabigii dheh, ninkani waa qulqulkii, ninkan kalena waa awooddii ninkan oo isla soo socdo. Sawirkan kale haddii aad fiiriso, saddexda qeybood waad kala arkaysaa. Midkaani minuska ah waa elektaroonadii oo qulqulkii ah, okay. Midkaana waa voltigii oo awooddii oo korontadii xooga soo siinayo. Maxaa kuu soo haray? Resistancegii oo ah dahaarkii korontada ama dahaarkii oo korontada celinayo oo isku daya inuu korontada celiyo, balse korontada qulqulkeeda maxaa waaye? Mar walba way soconaysaa. Dahaarkan muxuu faa'iida u leeyahay? Marka wuxuu faa'iida u leeyahay qulqulka korontada inay halkaasi jiho keliya ee ay ku socoto. Haddii uu dahaarkan haddii uu awood uu leeyahay, korontadaasi awood kasta ay yeelato guban maayo. Haddii ay korontada awooddeeda ay yar tahayna, mar walbaaba maxaa la dhihi jiray, caabiga wuu iska difaacayaa. Mid kastaa si gooniya u arkaynaa, qulqulka waxaa la dhaho iyo caabiga waxaa la dhaho iyo awoodda waxaa la dhaho, mid walba waa arkaynaa. Sawirkan saddexaad sin sidaas si lamid ah tusaale kalea lagu keenay. Midkaani waa ohm oo caabigii ah, midkaani waa ampere oo qulqulkii ah, midkan kalena waa volt oo ah awooddii ah. Awoodda korontada waa matoorka laga wadaa oo korontada soo riixayo si ay xoog ugu socoto. Qulqulka korontadana waa isla korontada laftirkeedii oo la riixayo si ay u gaarto meesha ay rabtay. Caabigana waa midkaani isagana oo celinayo, oo wuxuu rabaa inuu qulqulkan korontada oo uu celiyo, dhuuntuu haya macnaha inuu korontada celiyo ayuu rabaa. Marka saddexdan waxay ka dhex dhacaan fiiladaasi korontada dhexdeedii ayaa ay ka dhex dhacaan mar walba ay korontada shaqaynayso. Marka saddexdaani qodob ayaa uu cutubkani ka hadlaya. Cutubkeenii labaad saddexdaasi qodob ayuu ka hadlaya oo ah qulqulka, awoodda iyo caabiga. Awoodda maayandanad waa la dhihi karaa oo tamar isdhaafna waa la dhihi karaa, magacyo badan ay. Marka anaga awoodda ayaan ku wadaynaa. Cutubkan waxaa ku baranaysaa marka kow, waxaa ku baranaysaa awoodda ama maayadanabta. Maayadanabta waxaa loola jeedaa awoodda laga wadaa. Waxaana loo fasiray markii Lagu magacaabay potential difference, tamar isdheeri aa laga wadaa, oo ah V oo volt ah. Waxaa ku baranaynaa voltiga markaan baranayno ama awoodda markaan baranayno, waxaan baranaynaa noocyada awoodda. Labo, waxaan baranaynaa qeybaha awoodda. Saddex, waxaan baranaynaa ka badbaadida awoodda. Saddex, kow waxaan ku celiyay. Kow, waxaan baranaynaa awoodda iyo maalindanabta waxa ay tahay. Labo, waxaan baranaynaa noocyada awoodda. Saddex, waxaan baranaynaa qeybaha awoodda. Afar, waxaan baranaynaa ka badbaadida awoodda. Shan, waxaan baranaynaa cabiraada awoodda. Lixna, waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano voltage drop off ama hoos u dhaca awoodda. Awoodda marka intaan ciwaan ayaa ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Ciwaano kaloo dheeraad ahna way jiraan, laakiinse anaga buugga afartaas ugu muhiimsan. Qaybta labaad oo ah ayadana qulqulka. Qulqulka waxaan ka qaadanaynaa noocyada qulqulka, waxaan qaadanaynaa ka badbaadida qulqulka, waxaan qaadanaynaa qeybaha qulqulka, yacni astaamaha qulqulka. Waxaan kaloo qaadanaynaa cabiraada qulqulka iyo ka badbaadida qulqulka. Intaba waa qaadanaynaa. Qulqulka sidee loogu badbaadaa? Waa sidii volt awoodda lagu badbaada oo kale ku dhihi doonaa. Marka waxaa kuu soo haray qaybta saddexaad, ayadana waxaan qaadanaynaa caabiga. Caabiga waxaan ku qaadanaynaa noocyada caabiga, cabiraada caabiga ayaan qaadanaynaa iyo weliba badbaadida caabiga. Caabiga sidee loogu badbaadaa? Waaba isla asigii waxa badbaadinaya oo wax celinaya. Haddii aan hore usii galno, hordhac haddaan galno, astaamaha korontada waxay ka kooban yihiin saddex astaamood oo kale ah: awoodda, qulqulka iyo caabiga. Si loo soo bandhiga aragtida korontada, waxaa isbarbardhig badana lagu sameeyaa nidaamka biyaha. Tusaale ahaan, biyaha waxa uu ka qulqulaa tubada. Marka xoog ama cadaadis biyo ay kasoo riixaan aag cadaadis sare leh una riixaan meel cadaadis hooseeya, iyaga oo maraya tubada dhexdeeda. Korontada sidoo kale waxa ay u baahan tahay cadaadis ama awood dhaqaajisa si ay u lahaato qulqul socda. Cadaadiska biyaha waxaa ka yimaada matoorka biyaha xoojiya. Cadaadiska korontada wuxuu ka yimaadaa matoorka dabka dhaliya, waxayna dhex martaa fiilada dhexdeeda. Okay, meeshaan haddaan si kooban warkaan dheer haddaan si kooban kuugu soo qaado si aad u fahamtid aragtida korontada, qaabka ay korontadu u shaqeyso si aad u fahamtid, waxaa tusaale lagugu soo qaatay nidaamka biyaha. Biyaha kow waxa ay kasoo baxaan ceelkay kasoo baxaan, waa marka koowaad. Ceelka markii ay kasoo baxaan, waxaa lasoo raacsiiyaa tubaa lasoo raacsiiyaa. Tubada markii lasoo raacsiiyo kadibna waxa ay imaadaan guriga ayay imaadaan. Kow, marka ceelkan markii biyaha ay kasoo baxayaan, biyaha laba qaabi ceelka looga soo baxa. Kow maxaa waaye? In wadaan laga soo jiido ama in matoor meesha la dhigo oo uu biyahaasi soo xoojiyo. Waxaa dhehaynaa marka lacala ceelkani waxaa ku jira matoor ama matoor ayaaba ceelka biyaha kasoo riixaya. Ceelka marka biyaha waxsoo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Kan koowaad oo ah matoorka biyaha soo riixayo oo ah xoogga korontada. Number labo oo ah biyaha laftigiisa oo ah qulqulka xoogga biyaha aan dhaho, xoogga biyaha soo riixaya aan dhaho. Kan labaadna waxaa waaye qulqulka biyaha, biyaha laftigiisa waaye. Kan labaad waa maxay? Biyaha laftigiisa waaye waxa soo qulqulayo oo biyaha ah. Kan saddexaadna maxaa waaye? Tubada ay ku soo qulqulayso oo ay soo raacayso. Meesha imaanaysaa markaa noo dambeyso. Aan ku celiyo, saddex qaybood ay ka kooban tahay. Waa kow, matoorkaasi biyaha soo riixayo. Labo, oo biyaha awood siinayo macnaha. Waa labo, biyaha laftigiisii. Waa saddex, fiiladaasi oo ay soo dhex marayso biyaha. Marka saddexdaasi qaybood ayaa ay u shaqaysaa marka la joogo Ohm's law ama sharciga Ohm marka la joogo oo biyaha. Waayahay, haddii aan korontada tusaale kusoo qaadana, kow, korontada waxaa soo saaro matoor. Kow. Labo, matoorkaas wuxuu soo saaraa current ama qulqul ayaa uu soo saaraa. Kadibna wuxuu soo dhex marsiiyaa wire ama fiilo ayaa uu soo dhex marsiiyaa. Matoorka biyaha soo saaro wuu soo xoojiyaa biyaha si ay gurigu imaadaan.
Korontada biyaha soo matoorka korontada soo saartana isagana waa ay soo riixdaa si ay biyaha korontada ay guryaha usoo gaaraan. Matoorka wuxuu soo saaraa biyo, matoorkan kalena wuxuu soo saaraa qulqul ama koronto ayuu soo saaraa. Matoorkan wuxuu dhex marsiiyaa tubo ayuu dhex marsiiyaa matoorka biyaha, midkan wuxuu soo dhex marsiiyaa fiilo. Marka waxaa baranaya marka saddexdaas qaybood waaye. Matoorkan oo ah biyaha soo xoojinayo oo loo yaqaano awoodda korontada, awoodaan baranay matoorkan baranayno, awooddaasaan baranaynaa kow. Number 2, waxaan baranaynaa qulqulka oo ah currentiga korontada ayaan baranaynaa. Number 3, waxaan baranaynaa tubada oo ah fiilada ayaan baranaynaa oo ah caabiga. Saddexdaas qeybood ayaan baranaynaa. Marka aragtida warkan meesha kugu qoran oo dheer sidaasi ayaa loola jeedaa. Tusaale waxaa lu dhahay batrigana wuxuu soo saaray currentiguu soo saaray, currentigaas wuxuu soo dhex marsiyey fiilada, fiilada ayuu soo dhex marsiyey. Waxa uu soo saarayna waa fiilo, current qulqul ama dab waaye. Isaga ayaana batriga isla isagii ayaana soo riixay. Waxaan gudagelaynaa marka saddexdii ayaan mid mid u galaynaa. Marka awooddan gooni u baranaynaa, ciwaanada aan soo sheegnay ka qaadanaynaa. Qulqulkan gooni u baranaynaa, inta cashir aan soo sheegnay ka qaadanaynaa. Caabigan si gooni ayaan u baranaynaa, inta ciwaan aan soo sheegnay ayaan ka qaadan doonaa. Marka waxa ugu horeeya waa awoodda korontada. Awoodda korontadana waa voltage. Awood bimacnaa waa voltage waaye. Powerna waa nooc kale. Power iyo voltage isku mid ma ahan, waa ay kala duwan yihiin. Power haddii la dhaho ma ahan, ma joogtid Ohm's law ma aha. Markaas wuxuu noqonaa Joule's law ayuu noqonayaa haddii aad dhahdid power. Laakiin hadda maxaa leenahay? Volt ayaa leedahay. Voltiga halbeegiisa waa V. Power marka la dhahana halbeegiisa waxa uu noqonayaa watt uu noqonaya. Markaas waxaa lagu cabirayaa watt ama kilowatt ayaa lagu cabirayaa. Waa maxay awoodda marka? Awoodda korontada waa maxay? Waa awoodda ama xooga ay ku socoto korontada, ha ahaato mid liidata ama mid sareysa, mid badan ama mid liidata. Korontadaani xooggan ay ku socoto ayaa waxaa loo yaqaanaa voltage. Midaasi ayaa la dhahaa. Voltagekaas ha ahaado mid aad usii badan ha ahaado ama mid aad usii yar ha ahaado. Cashirkeenii lixaad halkaani ayaan ku ekeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Noocyada awoodda ayaan kasii bilaabaynaa cashirkeenii toddobaad. Wassalaamu calaykum.